Kalsan TV waa codka shacabka.
Telefishinka caalamiga ee Kalsan oo warbixin idinka diyaariyey maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo ka warbixinaya adeegyada dowladda hoose ee degmada Laascanood ay u qabato bulshada deegaanka. Waxaanuu maayarka degmada Laascanood ugu baaqay bulshada magaalada Laascanood inay ilaaliyaan nadaafadda iyo jaridda dhirta nool, isagoona sheegay inay wadooyinka ka ilaaliyaan wasakhda iyo qashinka ay kusoo daadinayaan xilliyada habeenkii. Basho badan oo kasoo baxa dadweynaha waxaa jirta wadada loo maro Buurta Sayidka ee dhanka xabaalaha. Dad badan oo nala soo hadlay ama nala soo xiriiray waxay noo sheegeen in wadadaasi ay xogaa burbur iyo qaybaha qashinka ay dadweynuhu kusoo shubaan. Waddadaa maxaad ka leedihiin iyo dadweynaha u sheegaysaa?
Koley waddadaasi waa waddo muhiima, waa waddada xabaalaha loo maro. Dee ninkii qashin ku shuba waxaan umaleynaya waa nin muxuu ahaa dee dambi ugu sugan yahay. Waxaan leenahay halkaa dhowr jeer horena waan nadiifinay, haddeena waan nadiifinaynaa. Marka waxaan leenahay waa inaad dee ka waantowdaan qashinkaad ku shubaysaan. Marka dadweynaha xaafaddana waxaan leeyahay dee dhammaantiin haddaynan wada ilaalin muxuu ahaayo wada waxaa loo jiray dadku inay wada boolis noqdaane, haddaynu dhammaantiin danta caamkaa dee ka wada shaqayn, annagoo keligii waxba qaban kari mayno. Marka haddii marka la dhigayo aad soo sheegin oo laakiin adhood maqaaxyaa ka tiraado halkii waxbaa la dhigay, dee waxaad noola mid tahay kaa qashinka dhigaya oo kale. Laakiin inaad muwaadinimo ku shaqayso, ninka qashinku ag dhigaya aad adnaa daawanayso, dee inuu adna inuu ku saameynayo ogow oo aan cid gaara saameynaya, adigu qofka koowaad u saameynaya waa adiga. Dee marka waxaa leeyahay magaaladeena innagaa wadale aan wada ilaashano, ninoona nina ku xumayn. Waxaa leeyahay ninka qashinka kuag dhigaya waa ninta kuag dhigaya.
Waxaana maayarka degmada Laascanood sheegay cid walba oo wasakh iyo qashin kusoo daadisa wadooyinka laga qaadi doono tallaabo sharciya. Dadka meeradaha haysta, maayar, habeenkii xilliyada ay sii rawaxayaan waxay sameeyaan inay wadada ay ku shubaan wasakh. Maxaad u sheegaysaa dadkaasi?
Kole dadka horena waanu la hadalay, muxuu ahaa dad badan ba iska daayey, laakiin qaar kusii wada waa laga yaabaa inay dhacaan oo habeenkii goorta dambe la kala seexdo inay kusoo shubaan. Waxaan leenahay dee ninkii lagu qabtow ganaaxaad ogeedeen intiibu kasii badan uu sii laba laabmee, dee waxaa u diyaargarowdaa in lagu ganaaxo. Annagu ganaaxo baan kaa guranayna, haddaad doonto adna habeen walba ku shub, laakiin ganaaxaasaan ku daba wadaynaa. Waxaan leenahay marka dambena xarigna waa lagugu darayaa. Marka waxaan leenahay qof walbooba dee dariiqaas ummaddu ku dhexeeya, qashinka biyahaaga suuligaaga ku shubo, suuliguu dawo yahay biyuha badan. Marka waxaan leeyahay biyaha ku shubo. Dadweynaha badankooda 80%-na waan u mahadnaqayaa, amarkii way qaateen, way ka waantoobeen. Markaa aad bay kuwaasi u mahadsan yihiin. 20%-ka hadhayna waxaan leeyahay Ilaahay soo hadeeyo, caqligii inoo shaqeeyo. Dee haddaad hawshaa kusii wadaanna kolley dee tallaaba gacmaha laaba tallaabaa la iska qaadayaa.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.